Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Aragtida Adduunka, warbaahinta Shaaciye TV, oo toddobaadkiiba maalin aad ka daawan doontaan xarumaha uu telefishinka Shaaciya TV ku kala leeyahay Soomaaliya ee dalka Mareykanka. Barnaamijka Aragtida Adduunka, warbaahinta Shaaciya TV, qodobadaad ku daawan doontaan toddobaadkanna waxaa ka mid ah tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay xiisadaha u dhexeeya dalalka Bakistan iyo Hindiya oo kor u kacday, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo cunaqabateynka ka qaaday dalka Suuriya, iyo shacabka Suuriya oo isugu soo baxay jidadka caasimadda ee Suuriya si ay ugu dabaaldegaan cunaqabateynka dhaqaale ay saarneed muddada 10-ka sano ee dalka Suuriya. Sidoo kale barnaamijka Aragtida Adduunka waxaad ku daawan doontaan waa kuma madaxweynihii ugu faqiirsanaa adduunka ee geeriyooday. Qodobadaas iyo qodobo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Aragtida Adduunka, warbaahinta Shaaciye TV. Ee daawadayaal, u diyaar garooba.